Waxaa sii adkaanaya marba marka ka dambeysa isticmaalka wadada xiriirisa Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle, kadib markii biyaha webiga Shabeelle ay dul mareen wadada, taasi oo sababtay in gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ay ka joogsadaan. Wadadan waxaa mara gaadiidka loo yaqaano cagafcagafta. Buunda koowaad waxay ka mid tahay goobaha ugu halista badan, waxaana saraakiisha ciidanka booliiska ay dhigeen ciidamo ilaaliya dadka si ay u badbaadiyaan dadka u bareeraya in ay maraan buundadaasi. Laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa in ay khatartani aysan marin. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay geyn doonaan ciidamo goobaha dadka ay ku barakaceen si loo ilaaliyo amniga iyo hantida dadka barakacay.
Waajibaadkii loo soo tababaray, sidaas daraaddeed waxaan u taagannahay sidii aan arrinkaas aan isu dhabarjibi lahayn, si aan ummaddeena u badbaadino ugana samata bixinno musiibada ku soo wajahan. Haddana qaybtii ugu horreysay ay soo gaartay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in aan kugu soo dhoweeyo oo aan tusaalooyinkiina iyo talooyinkiina iyo awaamiirtiinaba aan fulino, dhegaysanno. Insha Allahu tacaala jeebka koraan ku qaadan doonnaa, waana ku dhaqmi doonnaa tilaabo kastii waajibaadka sodantiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tan iyo markii fatahaaddan ay ka bilaabatay magaalada Beledweyne ayaa dadkii ka barakacayay waxaa ka geeriyooday hal ruux, kaasi oo ku geeriyooday kanaalka Waraaboole ee duleedka magaalada xilli uu doonayay halkaasi inuu ka gudbo. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne weli waxaa ka socda qoysas ka barakacaya fatahaadaha, kuwaasi oo deegaansanaya Ceel Jaalle iyo deegaanada kale ee duleedka magaalada. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.